Boosaasona lama qabto, Baydhabana lama qabto, Kismaayona lama qabto. Annaga wax naga gata waaweyna. Ganacsadii waa haajirtay, ganacsatadii waa carartay, Kenyay u carareen.
Dalkaanu product male, wax soo saar male, warshado male, wax yaroo laga keeno China.
Waxaan ku suganahay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saaka banaanbaxyo xoogan ay ka dhigayaan ganacsatada ku dhaqan suuqa Bakaaraha oo banaanbax ballaaran iyo isku soo bax halkani ku sameynaya. Waxay cabasho xoogan ka yihiin tabashooyin ay ka qabaan canshuuro aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay. Qaarkood waxa ay ka cabanayaan in canshuurta iibka ah ee cusub ee dowladda ay soo kordhisay ganacsatada qaar laga qaadayo, halka kuwa qaarna aan laga qaadayn. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in ay hadlaan. Waxay isugu soo baxeen suuqa Bakaaraha qeybo badan oo ka mid ah isgoyska Holwadaag ilaa iyo qeybo badan oo isgoyska markaasi suuqa Bakaaraha ka mid ah ayayna ganacsatadu soo gaareen iyaga oo koox koox ah. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo booliiska ah ayaa loo soo diray, kuwaas oo kala eriyey. Waxa ay sheegeen in wax dhibaato ah hadda aan loo geysan, hase ahaatee in ay hadlaan loo diiday oo la caburiyey. Waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in tabashadooda laga soo jawaabo.
Waxaan ka cabanaynaa dowladdeenna, maaragtay, aan ka cabanaynaa dowladda federaalka culaysyo badan oo aanan qaadi karin haddaan shacabkii nahay ayay nagu soo rogtay, oo canshuura oo 5% oo dadku aysan qaadi karin. Dadku maaragtay aaday u dhibaataysan yihiin, culaysay qaadi karaan maahan. Arrintaasaan ka cabanaynaa. Arrintaas waxaan leenahay dowladdu waxaan rabnaa inay maaragtay arrintaa naga joojiso, in baarlamaanku soo farageliyo, in Ilaahay idankiisa ay wasiiradu soo farageliyaan, in madaxweynuhu dib uga laabto arrintaas. Culaysaan qaadi karna maahan, culayskaasaan ka cabanaynaa. Dowladda mucaarad maahin, dhibaato ma wadano, laakiin waxaan ka cabanaynaa culayskaas faraha badan oo aysan nala qabin Soomaalida kale, aysan nala qabin. Boosaasona lama qabto, Baydhabana lama qabto, Kismaayona lama qabto, maamulada kale oo dhanna lama qabaan. Badeecada ka soo degta Boosaaso ka soo degta iyo midda Kismaayo ka soo degta Afgooyay timaadaa. Annaga wax naga gata waaweyna. Ganacsadii waa haajirtay, ganacsatadii waa carartay, Kenyay u carareen, qaarna waxay u carareen maaragtay maamuladaasay u carareen. Annaga waxa weeyaan 5% kama helno, 1% kama helno xataa. Dadaa waxa weeye shirkado badan ayaa kacay. Waxaan u sheegaynaa dowladda maaragta arrintaas xogta rasmigaa kama hayso, dadkeeda kama warqabto, jeebkooda kama warqabto. Dhibaato weynaan dareemaynaa, dhibaato barakac, inaan barakacnaan ku sigannahay, inaan maaragta waddanka isaga tagnaan ku sigannahay. Arrintaas waxaan doonaynaa in nala ka joojiyo, dowladdu dib uga laabto, madaxweynuhu ka laabto, baarlamaanku ay soo maaragta arrintaas ay dib shacabkii ayagaa matala inay arrintaas ka maaragtay soo farageliyaan, arrintaas suuqa yimaadaan, arrintaas suuqa ay ka hadlaan, shir jaraa'id ay ku qabtaan, suuqa ay ogaadaan, shacabkooda ay ogaadaan. Arrintaasaan rabnaa, arrintaasaan rabnaa.
Waxaan dareensannahay culays weyn oo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, kaasoo shacabka uusan qaadi karin. Waxaan rabnaa, u sheegaynaa dowladda, madaxweyne ugu sarreeyo, labada aqal, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan u sheegaynaa culayskaas ganacsatada ku soo kordhay maalmahan inaysan qaadi karin. 5% ma bixi karno, awooddaas ma hayno. Dowladdu shacabkeeda dowladdii u tahay waxaa laga rabaa inay u naxariisato, waxaa laga rabaa inay u turato. Dowladda xubnaha ka ahna lama qabaan. Saaka canshuurtaas la soo kordhiyey, xataa ceelasha inaan laga qadina loo sheegay. Dhibaatada marka annagana haysata oo gobolkan Banaadir si gaara u haysata, waxaan u sheegaynaa labada aqal inay ogaadaan. Message aan u diraynaa, dadkan war kama haayaan, noloshoodiyaa lala halgamaa, problem aana haysta. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed hadda meeshaan aan nahay in la ixtiraamo dowladda. Waxaan ku leenahay respect aan ku leenahay. Waxyaabaha mana diidan, canshuurta waa la bixiyaa, dadku canshuurta waa bixiyaa, canshuur ma diidana, laakiin waxaa la rabaa ruleska iyo regulationska iyo shuruucda dowladdu waxaa la rabaa inay ku xisaabtanto dadku inuusan qaadi karin culays markaas tirada badan uusan qaadi karin. Waxaan u sheegaynaa marka, cod dheer ku sheegaynaa maantay, annagoo ah shacabka ummadda Soomaaliyeed, inaan xamili karin 5% inaan la bixi karin. Waa inay ogaadaan dalkaanu product male, wax soo saar male, warshado male, wax yaroo laga keeno China aa ummaddaanu ku nooshahay. Wixii yaraay haddana in la yidhaha 5% la qaadaa ee dowlado horuu maray, waddaman horuu marayna la simo, ee loo soo qaato tusaale, examples loo soo qaato. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan ku nool, ma xamili karo, mana qaadi karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro. Saakay daanaha ganacsada suuqan Bakaaraha banaanbax nabadeedaan bilownay, silmi aan ku bilownay. Taliyaha waxaa waahay Howlwadaag iyo askartii la jirtay, shacabkii la socday waa ixtiraami waayeen.
Hadda wax la dilay ma jiraan, laakiin waa la dhibaateeyey, xur ma ahin. Madaxweynuhuna dadka saa ugu sarey waxuu dhahayay waa la banaanbixi karaa, si waxaa loo banaanbixi karaa silmiya, qofku waa sheegi kariyaa codkiisa, waxa uu qabo dhib waa sheegi kariyaa. Annagu ma xamili karno. Dadku asoo jaamacada ka baxay oo beledka iska jooga ku nool yahay, waxa la haystaa waxaa waaye waa nolol yaraa la raadiyaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadka ay u ahayd dowladdaan nahay inayna caburisan xaq u malay. Waxaan xaq ugu leenahay inay dowladdu soo farageliso, labada aqal ay soo farageliyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegana ma qabtaane oo uu ka naqdo. Intaasaan waxaan rabaa inaan sheego, cod dheer ku sheego, hoosta ka hariiqo. Saakay annagu labadan beri suuqaanu ma shaqayn, haddaana lama furi karo. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta dhibaatadana haysataa beriga inaanan qaadi karin.
Maalintii labaad weeye maanta oo uu xiran yahay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qeybo badan oo ka mid a ganacsiyadu ma shaqaynayaan, waxaana taagan weli cabashada laga qabo canshuurta cusub ee iibka ee dowladdu ay soo kordhisay. Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.